Booliiska ka hortaga rabshadaha ayaa halkaasi tababar khaas ah lagu siiyey si ay ugu hortagaan haddii xilliga doorashada lagu jiro rabshadaha ay dhacaan. Cabdi, booliiska ka hortaga rabshadaha ama anti riotka Kisii tababar caadiyan ayaa lagu siiyey. Intaan horta ku yimaadin muuqaalkooda ayaan ku hormari doonaa iyo qaabka loo tababarayay. Waxaan ogsoonahay, maaragtay, in xilliyada camal oo doorashada lagu jiro in qallasa aad u badan dalka ay ka dhacaan. Marka Kisii tababarka lagu siinay iyo farsamada ma haddaan ku laabana.
Mtu ameanguka, iko haja ya kuweka rungu ati awe mfano.
We are here to we've been here since morning rehearsing and checking on the level of preparedness and our capacity to manage crowds at times when there is disorder or lawlessness. And as usual, we police officers are supposed to be rehearsing and checking if there are gaps and to mitigate them immediately. And today we involved all the stakeholders. We did rehearsals with members of the fourth estate because we realized that their safety is key in terms of the procedures that are there when there is lawlessness and how we can manage the crowd and also the evacuation of VIPs. It is procedural for us. It is something that we normally practice, at least when we are anticipating the situations where Kenyans break the law and not thinking of their safety. So each media house should provide that. It's actually, to me, a prerequisite. It's not something that we can say that we give it, we say whether we can have it or not. Media houses should make sure they are provided those safety gears to their members. You don't know anything, anything can happen. In this country where sometimes we've experienced terrorism before. So you need always to have those things on standby in your cars. But actually they need to follow the procedures. I know media houses know those procedures to make sure.
Halkaasi waa Kisii, maaragtay, booliiska ka hortaga rabshadaha anti riotka loo yaqaano ayaa tababar lagu siinayay si ay ugu hortagaan xil haddii lacala rabshado ay dhacaan xilliga doorashada lagu jiro. Marka Cabdi, waxaan xasuusanaa, maaragtay, 2007kii, 2017kii naftirkeeda, maaragtay, marka doorashada lagu jiriyo tartanka la gaara rabshado aa dhici jiray, booliiskana, maaragtay, dhibaatooyin fara badan ayay, maaragtay, shacabka ay u geysan jireen. Waxaa lagu eedeyn jiray inay dhibaato fara badan ay ka dambeeyaan. Marka tan maxay faa'iido u tari kartaa?
Ma kule horta waxaa weeyaan at least moogtahay nabadgelyada waa in la sugo. Waxaa jira ku, maaragtay, astaqfirullah, isku sheego inuu weli yahay oo Jaluo ah. Waxaa la dhahaa Prophet Awuor. Prophet Awuor ayaa shalay baa wuxuu yidhi Kenyaanka ha u diyaar garoobaan qalalaasyada ugu xun oo, maaragtay, doorashada adligeed ka dhacday dalkani. Marka koley waa fikradiisa ayuu dhiibanaya, laakiin koley ma cabsi miyaa jira in maaragtay doorashadan ay dhibaatooyin ama rabshado ay ka dhashaan? Way u badan tahay inay ka dhalan karaan, waayo waxoogaa astaamo yaryar baan aragnay mar oo Martha Karua lagu tuuray, maaragtay, tear gas iyo sidoo kale waxoogaa fujo kidogo kidogo. Haddana mutahay Kisiina inta badan meelahaas dadka qoomiyadda halkaasi ku nool ayaa waxaa lagu tilmaamay inay dad, maaragtay, xanaaqooda ayaa aada u dhow. Laakiin dhinaca kalena haddii aad fiirisid in, maaragtay, moogtahay inta badan ciidanka booliska markii lagu tuso ama lagu tuso anti-riot, adigoo shacab waxoogaa waxaa kugu beermayaa yara cabsi. Marka xitaa haddii qorshahaaga ay ahaayeen inay, maaragtay, waxoogaa dhagax aad meel kusii daysid, waxaa will have to think twice, waayo wiilashan aad bay u daran yihiin, wax naxariis ay leeyihiin inba haba yaraatee ma laha. Anaa waxaan xasuustaa xilligan Iqra FM ka shaqaynaya, waa markii la isku haystay in dastuurka dalkani la bedelo, dastuurka haddeertan aan isticmaalayno. Marka koox la dhihi jiray Katiba Watch ayaa waxay iskugu yimaadeen Serena Hotel. Marka war saxaafadeed bay bixiyeen. Maalinta magaaladana aad bay u qasneed, anti-riot police ayaa meel walba buuxay. Markaan ka soo baxay Ayaa meel jidka qarkiisa pavementka ayay saa u taagnaayeen, macal qaar ey bay wateen oo markaas waxaan ku yidhi, "Tafadhali, naweza pita hapa hivi?" Yani ma ha fiiri saana la ii fiirinaa, ka cid ku jawaabayso inba haba yaraatee ma laha.
Waxaa la rabaa maaragtay inaad isku daydid.
Haa, marka mid baa waxoogaa waxaan u malaynayaa waa ka ugu naxariista badnaa, saanu igu yidhi xagga. Marka nimankaas maaragtay niman laga ciyaaro maaha.
Marka Kaasaa ugu naxariista badnaa inta meesha dhan wada joogtay. Laakiin Cabdi, marka intaa laga soo laabto doorashada markaa ku jirno 2013kii, waad aragtay 2007kii, 2017ka naftarkeeda in tiimka NASA ama spacing NASA la dhihi jiray, maaragtay dhibaato fara badan loo geysan jiray booliska, ayaana lagu eedeyn jiray inay dhibaatooyinka geystaan. Dad ku nafweyn way jiraan maaragtay oo ku dhintay rabshadaha markay dhacaan.
Si fiican.
Marka booliska maadaama haddana tababar loo sii siinayo, marka tababarka muxuu ka imaan doonaa inay rabshadaha ay joojiyaan keliya, misna waxyaabihii hadda ka hor dhacay inay soo celiyaan, maaragtay khilaaf uu dhexmara shacabka iyo booliska?
Bay kole waxaa dhinac walbay ka fiirin doonaan in maaragtay rabshada la sameyn rabo inay ka hortagaan, waayo sirdoonkii ayaa jira. Sidoo kale maaragtay siyaasiyiinta qaar baa waxaa laga yaabaa xitaa inay ku yidhaahdaan, "Waryaa polisi, hebel iyo hebel wuxuu rabaa inuu maaragtay meeshan rabshada ka kiciyo." Marka ka hortagaasna wuu jiraa, rabshada haddii ay dhacaanna sidii maaragtay loo damin lahaa. Laakiin sidoo kale maaragtay kolley waxaa weeyaan muhiimadda meesha ku jirta ayaa waxay tahay xitaa shacabka iyo ciidanka booliska inuu calaaqaadka u dhexayn karo, inuu noqdo, ma aha mid keliya war ninkan qori buu wataay oo agtiisa haddaad martid amuu maaragtay garuunka madaxa kaala dhacaa ya.
Marka aad mahadsantahay. Halkaas ayaan kasoo laabtay Cabdi, shalay IEBC, guddiga IEBC iyo guddigii kale oo NCIC naftirkooda shir weyn ay qabteen, waxaana shirkaasi lagu casuumay, lala kulmay musharaxiinta kala duwan oo hogaanka kala duwan dalkani Kenya doonaya ama jagooyinka kala duwan dalkani Kenya, halkaasi oo ammaankii waxyaabo looga hadlay, waxyaabo kaloo qoseeyo iyaga. Guddiga IEBC ayaa maaragtay sheegay in maaragtay xilligan lagu jiro doorashada in qallaasaha aad iyo aad ay u badan yihiin. Marka waa ti hadda booliskana kaalin ay kuleeyihiin, musharaxiinta naftirkoodana kaalin ay kuleeyihiin maaragtay. Marka labada dhinac marka la fiiriyo, booliska iyo IEBC da iyo I think musharaxiinta kala duwan ee dalkani Kenya, dhinac saameyn fara badan ay kuleeyihiin rabshadaha dalkani ka dhaca xilliga doorashooyinka. Marka IEBC iyo NCIC shirkan ay hadda iskugu wada yeereen musharaxiinta kala duwan, MCAs, senators, kulli dhammaantood loogu wada yeeray, ammaankana looga hadlayay iyo si nabadda inay doorashada ku qabsoonto ayaa shalay KICC lagu qabtay. Marka hadaladooda horta hore aan dhageysano intaan adiga kuu soo gudbin.
At the county and at the National Tallying Center. We require police to maintain peace during this period, during election and after, and we must work together with them. We must work with the registrar, I mean the DPP, to prosecute election offenses. And we have a memorandum of understanding with the DPP. As a commission, we did very well in 2017, where we managed Electoral Code of Conduct Committee, and then we managed to stamp down violence and other activities that were interfering with the code of conduct. This time round, we don't have that the Electoral Code of Conduct Committee, because there's a court order that declared the committee unconstitutional. But I must congratulate all the candidates, all the 16,000 plus candidates, for conducting themselves peacefully. Please keep it up, keep to the code of conduct, and all of us in this room, we have a duty and responsibility to preach peace to all the candidates, I mean all the Kenyans, the Kenyan voter, so that we can have a secure and peaceful election.
Jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.